Urur weynaha Toronto Development Association of Youth, oo loo soo gaabiyey Today, oo ah urur isagu qaabilsan tarbiyeynta iyo toosinta ubadka Soomaaliyada qurbajoogga ah ee dalkani Canada, gaar ahaana magaalada Toronto, ayaa kulan deg deg ah oo xafiiskooda ku yaala galbeedka magaalada Toronto ee dalkani isugu yimaadeen aada uga wada hadlay sidii ay wax uga geysan lahaayeen dadkii iyagu ku dhibaatoobay qaraxii dhowaan ka dhacay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, gaar ahaana isgoyska Soobe. Ururkan oo ah urur isagu ka dhex muuqda bulshaweynta Soomaaliyeed ee dalkani Canada, islamarkaana ah mid gacan weyn siiya dhallinyarada Soomaaliyada ee qurbajoogga ee dalkani, ayaa dhowaanahanba waxay wadeen isu imaansho iyo wadahadallo ku wajahan sidii ay taageerooyin wax ku oolla uga geysan lahaayeen geedi socodka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya. Haddaba nin u hadlay ururkaasi oo lagu magacaabo Cali Muudey ayaa wuxuu tilmaamay in ay ka urur ahaan aada uga xun yihiin dhibaatada qaraxu geysta iyo guud ahaanba khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh ee soo gaaray shacabka Soomaaliyada ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anoo ku hadlaaya magaca ururka Today, ururka Today oo ah dadkii soo qabanqaabiyo cayaaraha dhallinyarada ee Soomaaliya iyo Toronto iyo magaalada Canada, waxaan ka tacsiyeynaynaa tacsiyadii musiibadii ka dhacday magaalada Muqdisho Oktoobar 2017kii iyo hadda Oktoobar la joogo 28kii, 29kii. Marka waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ma aragtay caafimaad degdeg Allaha siiyo. Waxaan kaloo leenahay dadka ganacsatada ah ee ku gargaarayo ama dadka garaashyada leh, waxaan leenahay maalintaada maalinaan ahayn ma dhimanaysiin. Shabaab wakhtigeeda waa soo gebagaboobay. Ummadda Soomaaliyeedna sida uu madaxweynaha uu ku baaqay, ha laysu gargaaro, ha laysu gurmado. Wixii dhaawac noqdayna in loo ballanqaado carruurta ay ka dhinteen in waxbarashadoodii sida madaxweynaha uu ugu dhawaaqay, inta taakuleynta u baahanna in la taakuleeyo. Soomaaliya mar labaad, mar saddexaad waxaan ugu baaqayaa in ay u gurmadaan waddankooda, in ay u gurmadaan shicibkooda. Wakhtigii Shabaab waa soo dhammaaday. Waxaan leenahay wakhtigii la taagan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaanba qurbajoogta Soomaalida ee dalkani Canada, gaar ahaana kuwa ku nool magaalada Toronto, ayaa weli wada baroordiiqda iyo ka hadalka dhibaatada Soomaaliya qaraxyadu ka geystaan, iyadoo tanina ay tahay mid dadka Soomaalida qurbajoog ihi indhaha ku hayaan, Allana u baryayaan sidii uu dalkooda hooye u noqon lahaa mid ay dib ugu laabtaan oo nabad iyo badhaadha ku waara. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee SMS, magaalada Toronto ee dalkani Canada.
Star Sky, Star Sky waa diyaarad wanaagsane ku dalxiis gudaheeda, duulimaad aad u sarreeyo dalka gaari dhammaantii. Shirkadda la diyaara.
Shaqaale aad u dadaalay diiran baad ka heshaaye, maanta sheeg dalabkaada, berri duul gudaheeda. Boorsadoo dildilaacdiyo dukumiinti hallaabiyo waxbaa daahay ilow, baahidaas la dabooliyo, tikidkaaga online dalabkiisa dalabkiisa ku sheego.
Bulshaweynta dalkeenna shirkadday u ducaysay. Haddaad doonto kirayso keligaa keligaa ku dekeeyo, dacsadii la dhigayiyo motoorkeeda diyaarad iyagaa la diyaaroo kaargoogeedu ma daalo. Star Sky, Star Sky ha ka daahin.
Shirkadda duulimaadyada iyo weliba kaargooga ee Star Sky waxauu ku yaallaa xafiiskeeda Muqdisho, isgoyska Taleex. Haddaba maamulka shirkadda duulimaadyada ee Star Sky oo had iyo jeer u taagan qancinta macaamiishooda waxay idin leeyihiin:
Kusoo dhawaada shirkadda Star Sky Airlines oo idiin qaban doonto duulimaadyada dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, inagoo ugu adeegi doono macmiilkeena habka ugu sareyso. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha waxay diyaar idinkula tahay adeega charter flight oo ah inaad si shakhsiyan u kireysatid diyaaradda. Sidoo kale waxaa idiin shirkadda waxay idiin soo kordhisay adeegyada aan u qaban doono shirkadaha kale ee diyaaradaha oo kale ah aviation lubricants, aircraft spare parts, aircraft ground handling, aircraft leasing and selling, overflight and landing permits, aviation fuel. Aad u mahadsantihiin macmiil. Kusoo dhawaada shirkadda